Lambarka 10aad, Shangaani. Shangaani, su-aasha koowaad u diyaar garow. Su-aasha koowaad, Shangaani, su-aal diini ee waaye. Iska fiiri qaabka ay u dhaceyso adigoon ku wareerin, gees kastaa ka fiiri. Su-aasha diini waaye. Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu waa khaliifkii koowaad ee khulafaa diinta. Aan ku celiya: Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu waa khaliifkii koowaad ee khulafaa raashidiin, kuna geeriyooday da'da 63 sano. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Shangaani, iska fiirihee. Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu waa khaliifkii koowaad ee khulafaa raashidiin, kuna geeriyooday da'da 63 sano. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Shangaani, su-aashaanii diini waaye. Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu waa khaliifkii koowaad ee khulafaa raashidiin, kuna geeriyooday da'da 63 sano. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Hallow, Shangani.
Halo, Radio Bandhiga.
Su-aasha keliya ka abbaar.
Annagoo Tartamayaasha degmada Shingaani, haddii aad su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa 634 miilaadiya.
Jawaabta. Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha diiniga, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangani, gool! Bravo!
Friid Shangani, gooyo.
لك fiican.
Gooyo, gooyo, sharbeet isii gooyo, sharbeet isii gooyo, sharbeet isii gooyo.
Afkaa furo aja, afkaa furo aja, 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 kiso aja. Ta ta tika tika tika
Shangani, labada dhibcood waxaa labada dhibcood Shangani waxaan idinkugu soo dhiibeynaa shirkadda Somtel.
Lakal Somtel.
Labada degmo waxaan rajaynaynaa su-aal kastaa jawaabta inay ka abbaaraan. Su-aasha waxaa laga abbaarayaa jawaabta oo keliya. Aniga degmada heblaaye ay anigoo degmada heblaaye annagaa sheegahoyno, adiga sheegitaas ma kaaga baahno. Jawaabta keliya ayaad ka abbaaraysaa, waana dhibca tirsi weeye barnaamijku. Dhibcahaagana waa inaad ilaalisaa barnaamijka iyo awaamiirta lagu siiyey inaad markaa ku raacda. Cusmaan bin Cafaan radia allaahu canhu waa khaliifkii saddexaad ee ka mid a khulafaa raashidiin, kuna geeriyooday da'da 82 sano. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday milaadahan. Mar kale aan ku celiyo, Xamar Weyne. Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu waa khaliifkii saddexaad oo ka mid a khulafaa raashidiinta, kuna geeriyooday da'da 82 sano. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday milaadahan. Mar saddexaad, Xamar Weyne. Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu waa khaliifkii saddexaad ee ka mid a khulafaa raashidiin, kuna geeriyooday da'da 82 sano. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday milaad ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Xamarweyne, ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Xamarweyne halow. Xamarweyne halow. Kow, Xamarweyne halow.
Marooreen maxaa?
Xamarweyne halow. Labo, Xamarweyne halow. Saddex, Shangaani halow.
Halo, idaacadda Radio Bandhiga.
Shangaani, jawaabta.
Jawaabtu waa 656 miilaadiya.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aashaas soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday markaasi ay Shangaanina ay keeni weyday fursaddaas ay heshay, aan ku celino.
Bandhiga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Jawaabta aan markan aan ku celiyo saaxiibkay si uu markaasi garaad bal sax iyo qalad mar haddii ay soo tufeen Shangani.
Su-aasha labaad.
Saxda ka abaar.
Su-aasha labaad ee tartanka oo labada degmaba dabcan aanay ka jawaabin, jawaabteeda saxda ahi waxay tahay Cusmaan bin Cafaan waxa uu geeriyooday sanadkii 655-tii miilaadiyada. Waa 655-tii miilaadiyada, halka Shangaani ay soo dhaweeyeen oo 56-dii uunay dheheen.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Xamarweyne. Maya, Shangani wey, Shangani baa iskale su-aasha. Shangani, su-aasha waa taariikh weeye, history weeye, taariikh weeye su-aasha Shangani. Waxaad sheegtaa, u fiirso, waxaa Ingiriisku Xabashidu u aqoonsaday gobonnimo buuxda iyo madax bannaani, waxayna labada dhinac isla garteen heshiisa inay ciidamada Ingiriisku sii wadaan maamulka labada aag ee ah aagga kaydka ee reserve area iyo Soomaali Galbeed. Haddaba sheeg sanadkii ay wada gaareen heshiiskaas miilaadi ahaan. Shangaani mar kale. Waxaa Ingiriiska Xabashida u aqoonsaday gobonnimo buuxda iyo madax bannaani, waxayna labada dhinac isla gaareen heshiis ah inay ciidamada Ingiriisku sii wadaan maamulka labada aag ee ah aagga kaydka ee reserve area iyo Soomaali Galbeed. Haddaba sheeg sanadkii ay wada gaareen heshiiskaas miilaadi ahaan. Shangaani mar saddexaad. Waxaa Ingiriisku Xabashidu u aqoonsaday gobonnimo buuxda iyo madax bannaani, waxayna labada dhinac isla gaareen heshiisa inay ciidamada Ingiriisku sii wadaan maamulka labada aag ee ah aagga kaydka reserve area iyo Soomaali Galbeed. Haddaba sheeg sanadkii ay wada gaareen heshiiskaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Shangaani ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Shangani. Shangani halow. Shangani halow. Kow.
10-kii January 1942-dii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinayaa. Shangani, jawaabta ku celiya guddigu ku leeyihin.
13-kii January 1942-dii.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Shangani, goal!
Free Shingani sharaqa.
Shangani.
Sharaqa shuuteya Shingani waa soo gashay, sharaqa shuuteya Shingani waa soo socotaa, sharaqa shuuteya.
Shangani labada.
Shangani labadiina dhibcood.
Jaamacadda BSU.
Jaamacadda BSU gaarigeeda quruxda badan ee noohada ayaan idin soo saaraynaye, sandalaq ka siista.
Su-aasha markaan Xamarweyne weeye. Xamarweyne, iska fiiri. Aqalka baarlamaanka Ingiriiska waxaa hadal ka jeediyey xogayaha arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi xukuumadda boqortooyada Britaaniya way soo dhoweynaysaa madax bannaanida Xabashida iyo wambarka Boqor Xayle Salaase. Haddaba sheeg sanadkii uu jeediyey hadalkaas miilaadi ahaan. Mar kale aan ku celiyo. Xamarweyne, aqalka baarlamaanka Ingiriiska waxaa hadal ka jeediyey xogayaha arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi xukuumadda boqortooyada Britaniya waxay soo dhoweynaysaa madax bannaanida Xabashida iyo wambarka Boqor Xayle Salaase. Haddaba sheeg sanadkii uu jeediyey hadalkaas miilaad ahaan. Mar saddexaad aan ku celiya Xamarweyne. Aqalka baarlamaanka Ingiriiska waxaa hadal ka jeediyey xogayaha arrimaha dibadda, wuxuuna yidhi xukuumadda boqortooyada Britain waxay soo dhoweynaysaa madax bannaanida Xabashida iyo wambarka Boqor Xayle Salaase. Haddaba sheeg sanadkii uu jeediyey hadalkaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynaya, Xamarweyne, inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Xamarweyne, Xamarweyne, halow.
Halo bandhiga.
Jawaabta.
1941-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda, tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Gol Xamarweyne, bro!
Friid Xamarweyne.
La kala fiican.
Gooyo gobol isii gooyo, gobol isii gooyo, gobol isii gooyo.
Aja afkaa furo, aja afkaa furo. Aja ka. Labadan dhibcood oo kuuskuuska oo madmadow oo cagaarno, haddana si cad leh oo sidii qaan sidii u kala jiidan.
Habeen walba waxaa noo keena.
Waxaad Aja.
Gooyo.
Dirir waa ujeedaan isaga dhexgaloyo. Labadan dhibcood meel aadiyaan ku leeyahay, meel aadi labadan dhibcood.
Labadan dhibcood waxaan idinkugu soo dhiibaynaa ama aanba idinkugu soo diraynaa be ii dahab.
Cajiib.
Caawa afkaa fura miyaa timid?
Maya, wejigaa furaa timid cawada, afkaa fura.
May, dhagaha fura.
Waa hadalaad ku soo jiidan miyaa?
Dhagaha furo, waa dhagaha furo.
Dirir waa idiin gambaya.
Su-aasha markaan waxa weeye, Shangani, kuma weeye abwaanka tiriye tixdan gabay erayadan ka midka ah? Gamanaxay heensada haddii guudka laga saaro.
Saaro.
Waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay.
Joogay.
Gole igu bannaana wale garab la'aaneede. Shangani, mar kale, kuma weeye abwaanka tiri weeye tixda gabay erayadan ka midka ah? Gamanaxay hensada haddii guudka laga saaro.
Saaro.
Waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay.
Loo joogay.
Gole igu bannaana wale garab la'aaneede. Mar saddexaad, Shangaani, mar saddexaad, kuma way abwaanka tiriyey tixdan gabay erayada ay ka midkiin? Gamanaxay hensada haddii guudka laga saaro.
Saaro.
Waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay.
Joogay.
Gole igu bannaana wale garab la'aaneede. Waxaan rajaynayaa, Shangaani, inaad garato waad ka jawaabi doontaa insha Allah. Shangaani, halow.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta kaabar.
Jawaabtu waa Maxamed Nuur Fadal.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Weyne penalty weeye. Xamar Weyne, halow.
Halo, kay Bandhiga.
Jawaabta kaabaar.
Bismillah, jawaabtu waxay noqonaysaa Maxamed Hadraawi.
Ku celi.
Maxamed Ibraahim Arsan Hadraawi.
Waa hagaag, sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Su-aasha Shangaani soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
War ma aniga lay weydiiyo?
Aniga naftirkey ma lii weydiiyo.
Aniga Keyga yaan lii weydiinin.
Waa ka saxye.
War bal u kaadiya, u kaadiya.
Labadiinaba waa noo fahanteene.
Tiriyey gabayga?
Anaa.
Maalinkii uu tiriyena waa laga rabaa yaalkuu joogay.
Cismaaniyaa tiri, Xamar Weynas ku tiri. Cismaaniyaa tiri, Xamar Weynasna ku tiri. Maalintan waxay ahayd Jimco galab.
Markhaati anna kaaga noqdo.
War bal dhugan ninka.
Maya, dhaga ninkaa Cismaan dhedhel ma maleysaa?
Waxaa Bililiqa.
Maya.
Ma wicaa?
Bililiqa ma, maya, bililiqa ma aha, waxbarasho oo Maya, hunsaan kasaa hunso.
Henzo ma taqaan horta henzo?
Gabaygan Cismaaniyaa tiri, war dhan ma la rabo.
Waa hagaag, bandhigaan u dayno.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabtee, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Su-aasha suugaanta ah oo labada degmaba markaa soo hareer martay gabayga abwaanka tiriyey waxaa la yidhahdaa Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Abwaan Cali Jaamac Haabiil.
Ku taagneedee ka waran.
Hadaayaa la sheegay.
Su-aalaha waxaa la doonayaa markaa midii la garan waayo iyo xikmooyinka ku jira su-aalaha taariikhda ahba qof kastaa inuu buugaagta ku qorto. Waa taariikh aad macnaha dalkayaga Soomaaliya aad u anficayso. Suugaantuna waa waxa Soomaalida dhaqankeeda lagu yaqaan. Waana loo baahay abwaanadii Soomaaliyeed ee geeriyooday, Allah u naxariistay, inaad markaasi taariikhahoodii iyo weliba magacyadooda aad barataan iyo Markaan su-aasha waxaa iskale degmada Xamarweyne.
Ka baratid.
Xamarweyne, sheeg magaca abwaanka tiriyeerayadan soo socda gabayga ay ka midka yihiin: Tun iyo biciidda lagu qufalyow xamaska loo taabay.
Taabay.
Talaaduhu markii ay dhaceen talaalay oo reemay.
Remay.
Teeda gabay goortan aqriyay toosay niman jiife. Xamarweyne, iska fiirihe, waxa ii kama aha.
Ya Allahu akbar.
Yaa tiri tixdan gabay kumaa tiriye weeye? Abwaankii tiriyaa laga rabaa. Tuniyo baciidda lagu qufulyow xamaaska loo taabay.
Taabay.
Talaaduhu markii ay dhaceen talaalay oo reemay.
Rimay.
Tixda gabay goortan aqriyay toosay niman jiife. Mar saddexaad, Xamarweyne.
Niman jiife inaan toosay.
Tun iyo baciidda lagu qoofaliyow xamaska loo taabay.
Taabay.
Talaaduhu markii ay dhaceen talaalay oo reemay.
Rimay.
Tixda gabay goortan aqriyay toosa niman jiife.
Niman iska jiife.
Waxaan rajeynaya Xamarweyne inaad kasteen ood ka jawaabi doontiin, insha Allah. Halow, Xamarweyne.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal.
Ku celi.
Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal.
Sax iyo qalad gurigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangaani.
Halo, Radio Bandhiga, jawaabtu waa Ismaaciil Mire.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne, degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Shangani.
Lakal Shingani.
Shan shan shan.
Shum shum.
Shan shan shan. Shangani.
Galaal keliya ka reebla Ismaaciil Galaal ay yidhi mogta.
Ha.
Xamarweyne hadde Ismaaciil Galaal.
May dhaheen. Okay, Shangani labadan dhibcood.
Oo kaali arag ee ku quruxda badan. Baabuur shidaalku buuxsada.
Haye.
Aadiin la aadin. Waxaad u baxaysiin Johor aad tegaysiin.
Asal.
Raadiyo Asal xiintooyda agteed. Ya anila dhigaa ka soo qaata.
Wareedha ajakisow.
Haa.
Xamarweyne maxaa laga jecel yahay?
Xamarweyna?
Ay.
Wax badanaa laga jecel yahay. Maskax.
Maxaa tiri?
Maskax.
Maskax?
Haa.
Ma maskax?
Makin.
Makiinadna ma la cunayo?
Maya, matooraa la cunaa, matoor. Dhadhankaa maqan waaye, dhagshiryow. Dhadhankaa maqan waaye.
Walaalo, makiinada see la yeelaya?
Ee maskaxaay cunaan makinaay karsadaan.
Reer Xamar Weyne.
Maskaxaay cunaan makinaay karsadaan.
Reer Xamar Weyne.
Maskaxaay cunaan makinaay karsadaan. Xamar Weyne waaye.
Maskaxay cunaan.
Wareedhe.
Haa, war heedhe.
Alla ilaahay sheekayga maqnay.
Haye.
Nin adduunyo joogo maxaa arag maskax miyaa tiri?
Maskaxdid cuni laheed.
Adduunya maaba kuu sii laaban.
Makina aad cuni laheed. Dirir dhegtaanku wareeri hooso. Dhegtaanku wareeri hooso, dhakhtar walba loo geey idaa tartiib iska furmi laheed.
Fay ay kuu noqoleed.
Su-aasha markan waxaa iskale Shangaani. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalay.
Waa bakayla ka ordeen.
Waa bakayla cuneen.
Imise garam ayaa ku jirta 3.57 mool oo aluminium ah? Fari kama qodna weli faanole. Imise garam ayaa ku jirta 3.57 mool oo aluminium ah? Mar saddexaad Shangaani, imise garam ayaa ku jirto 3.57 mool oo aluminium ah? Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan Shangaani insha Allah.
Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Jawaabtu waa 96.39 garaam.
Saxay qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaaga su-aasha kimistriga tartamayaasha degmada Shangaani jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamarweyne penalty weeye.
Halo bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabtu waxay noqon doontaa 196.32 gram.
Ku celi mar kale.
96.32 gram.
Saxay qalad ayna guddigan ku celinaya.
Su-aashaa soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Xamarweyne, goal!
Yumbileed eed xasaay mideeyaa ku yaqaan. Yumbileed eed xasaay mideeyaa ku yaqaan.
Yumbileed xaasa si
Reer Xamar Weyne.
Lakal Xamar Weyne.
Reer Xamar Weyne la iska
Lamadan dhibcood oo kuuskuuska oo ku nuursadeen lagulahe.
Imaanayna umudaa.
Waa duubteen wallahi. Khatar iska leh.
Inay duubtaan waa loo baahan yahay.
Lamadan dhibcood.
Lagu lehe.
Lamadan.
Aydiida idinkugu dhiibna lagu lehe. Waa wareeg badan yahay tartiibka hor luuqis gala ka soo bixiya ka qaata godho ka siista.
Maxaan ku dhahay? Ama madow maa imaaday.
Yaa waay.
Ama madow jawaabtan usaan ku kasaaye.
Yaa imaadi?
Ama madow.
Amalmalo.
Ma jooguba kan.
Maya. Amulmalo waa yimid.
Waa hagaag su-aasha Xamarweyne wey markan. Xamarweyne imise garam ayaa ku jirtaa 42.6 meel oo silicon ah? Aan ku celiyo Xamarweyne. Imise garam ayaa ku jirta 42.6 mool oo silicon ah? Mar saddexaad Xamarweyne, imise garam ayaa ku jirta 42.6 mool oo silicon ah? Waxaan rajeynaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Xamarweyne halow.
Halo bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa 1192.8 gram.
Ku celi mar kale Xamarweyne, deganaanna u sheeg jawaabta.
Kun 192.8 gram.
Sax iyo qalad guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aasha chemistryga, tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangaani, penalty way.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 1960, 196.4423 gram.
Shangaani, jawaabta ku celi, deganaanna u sheeg, wax la fahmi kara sheeg.
196.4423 gram.
Sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne Shangaani ina jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Aaji kasoo her, Shangaani maxay jecel yihiin? Xamarweyne waaba sheegtay.
Waxaa laga jecel yahay abuu Shafana iyo shooli.
Tartiibko.
Shafana iyo shooli.
Ayey, shafanaay cunaan, shooliyahay karsadaan heer Shingaani. Shafanaay cunaan, shooliyahay karsadaan heer Shingaani. Ee shafanaay cunaan, shooliyahay karsadaan
Shangaani.
Abadkay ma maqal.
Hadda maqal.
Kii hore waxaa la yidhi maskaxday cunaa.
Aye.
Shooliguna waa maxay, walaalo?
Shooli adaa arki doontid, dhagaha kuu furmaayo.
Shooli malaayaalka ugu macas ku jira oo maskaxda uu roon.
Baalada ma baalbaa?
Maya, waa makulaal, baal maa. Shooli malaay waayaan ku dhahay ba.
Shafkuna waa maxay?
Shafka waxa waaye shuxda, waay shuxda, shuxdaa laga cunaa. Sharabeelahaaga justas kuu naqaa.
Wareedheh, ilan adduunyada waa kala nooc.
Adoo shoobla lagu dhahaayone shuceeb ma baxsi hees anaa ku dhahoyo.
Waagaag, su-aasha xigta ayaan guda geli doonaa, iyadoo markaas jawaabta su-aasha saxda ah aan marka hore usoo noqono. Garaado, maxay noqonaysaa?
Su-aashaas chemistryga oo labada degmo markaa soo hareer martay jawaabteeda saxda ahi waxa ay noqonaysaa 1.20 lagu dhiftay 10 ku jibaaran 3 garaam ama 120,000 oo garaam.
Waa hagaag. Qaybta hore barnaamijkeenna haddaan intaas ku yar hakino, waxaan halkan ku haynaa abaalmarin ay bixinayaan markaasi shirkadda Somtel. Waa qofkii markaasi ka jawaaba su-aalaha soo socda, abaalmarin qaali ayuuna leeyahay. Su-aashu waxa ay tahay: waxaad sheegtaa habraaca fudud ee loo maro markaaad adeega Muraad data internet uga shubanaysid. Aan ku celiyay, waxaad sheegtaa habraaca fudud ee loo maro markaad adeega Muraad data internet uga shubanaysid. Su-aasha labaadna waxa ay noqon doontaa: waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro markaad adeega Muraad qof kale data internet uga shubaysid. Labada su-aal qofkii ka soo jawaaba waxaa la siin doonaa abaalmarin qaali ah, iyagoo markaas ku diri kara lambarada gaaban ee waxaad markaasi aad ku soo diri kartaa 0619993363, 0619993363 ayaad jawaabta message ahaan ugu soo diri kartaa. Waxaan rajeynaya inaad garateen taa. Somtel waan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta ay bulshooyinta ay u samaynayso, ayagoo weliba adeegyada ugu fudud uguna qiimaha badan ku haysa dalka gudahiisa. Ajakisaaye markaan.
Somtel.
Adeegyada markaas ay isticmaalaan shirkadda isgaarsiinta Somtel waa adeega ila soo hadal, adeega landline, adeega postpaid. Somtel waxay ku soocan tahay adeeg qiimo jaban, tayo wanaagsan, xawaar sare.
Isii aroo.
Jaamacadda PSU ajakiso waxay iyadana jaamacadaha uga soocan tahay tayo aqoon, tiro waxbarasho iyo weliba adeegyadooda wada dhammaystiran, wixii fududayn lahaayoo dhan oo ardayga uu si fudud ku helayo. Banaadir Zona barbaarin ubad ayaa lagu yaqaana, oo markaasi ubadkii la geeyaa bajeelahoodu deg deg bay ku qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Muqdisho Media Center iyo weliba idaacadda Asal oo ayagana barnaamijka qayb weyn markaasi ka qaadanayo isku xirka iyo socodsiinta barnaamijka. Barnaamijkeena qaybta labaad ayaan guda geli doonaa, Ajakisow, iyadoo waqtigii hore oo qayb ka mid ay naga dhuntay. Aan markaas usii
Waa meeshaan saddex ba iskugu timi, saddex ba.
Haye.
Bandhiga oo ba eh.
Bandhiga oo ba.
BSU oo ba eh.
BSC oo ba.
Banaadir Zone oo ba eh.
Ba'da ka raac way.
Ba'da ka raac waay.
Banaadir Zone barayaasha dhigaan birima waaye bena maahe.
Barayaasha dhigaan birima waaye beena maahe. Barayaasha dhigaan birima waaye beena.
Ba'da le karaac.
Wagaag, su-aasha markan waxaan ku bilaabi doonaa degmada Xamarweyne ayaan ku bilaabi doonaa. Xamarweyne, iska fiiri, xisaab weeye su-aashu. Haddii Xamdi da'deedu la eg tahay baa lagu yidhi labalaabka da'da Xorriyo, haddii 7 sano kadib Warda da'doodu ay noqonayso 65 sano, soo saar da'da mid waliba. Xamarweyne, su-aashu waa xisaab, iska fiiri. Haddii Xamdi da'deedu la eg tahay labalaabka da'da Xorriyo, haddii 7 sano kadib wadarta da'doodu ay noqonayso 65 sano, soo saar da'da mid walba. Aan ku celiyo, Xamarweyne. Haddii Xamdi da'deedu la eg tahay labalaabka da'da Xorriyo, haddii 7 sano kadib wadarta da'doodu ay noqonayso 65 sano, soo saar da'da mid walba. Xamarweyne, waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow, Xamarweyne.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت.
Jawaabta.
Haddaan aanay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashaas waxaan ugu jawaabi doonaa 19 iyo 38.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta, tartamayaasha degmada Xamarweyne ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangaani haddii ka faaidaysanayeen. Halow, Shangaani.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta ka abaar.
Jawaabtu waa 17 sano iyo 34 sano.
Ku celi, Shangaani.
17 sano iyo 14 sano.
17 sano iyo 14 sano, sax iyo qalad aan ku celiyo.
Waa hagaag, su-aasha degmada Xamarweyne soo horeer martay, Shangaaniyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Haddii markaasi labadii degmaba ay keeni waayeen Jawaabta ka abaar, Garaado.
Si Bandhiga.
Waa hagaag, su-aasha marka xisaabta oo labada degmaba soo hareer martay, jawaabteeda saxda ah waxay noqonaysaa da'da Xamdi waa 34 sano, halka da'da Xorriyana ay tahay 17 sano.
Shangaani mar bay carabka ku dhufteen aan la fahmi waaye, hadday ka noqdeen ay yidheen 14 sano. Jaw, idinkaa markaa ka tegey. Su-aasha markaan waxaa iskale degmada Shangaani. Iska fiiri su-aasha marka aad ka jawaabaysaan, cod fasiix ah oo la fahmi kara, bulshada dhegaysanaysa wada fahmi kartaa laga rabaa. Haddii ku celi lagu yidhahdo, xaq waxaan ugu guddigu u leeyahay inay dhahaan ku celi. Hadday ku dhahaan, inaad si saxa u sheegtaa laga rabaa.
Hawaswaasin.
Haddii da'da Xasan ay la eg tahay baa lagu yidhi saddex laabka da'da Wardi, haddii 8 sano kadib wadarta da'doodu tahay 52 sano, soo saar da'da mid walba. Shangaani, mar kale aan ku celiyo. Haddii da'da Xasan ay la eg tahay saddex laabka da'da Wardi, haddii 8 sano kadib wadarta da'doodu tahay 52 sano, soo saar da'da mid walba. Mar saddexaad, haddii da'da Xasan ay la eg tahay baa lagu yidhi saddex laabka da'da Wardi, haddii 8 sano kadib wadarta da'doodu tahay 52 sano, soo saar da'da mid walba. Waxaan rajaynayaa, Shangaani, inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Shangaani, codka kor u qaad, jawaabta.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Xasan 9, Wardo 27.
Sax iyo qalad guddiga ku celinaya.
Su-aasha jawaabta ay degmada Shangaani ka bixiyeen.
Ku celi Shangaani jawaabta.
Haddaan isku dayo, waxaa waaye Xasan wuxuu jiraa 9 sano, Wardana waxay jirtaa 27 sano.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddiga ku celinaya.
Su-aasha xisaabta tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Weyne, halow.
Halo, ustaad.
Jawaabta.
Bismillah, haddaan imaanay degmada Xamarweyne, haddaan isku dayno su'aasha jawaabteedu waa 11 iyo 33.
Waa hagaag. Ayana sax iyo qalad guddigan ku celiya.
Su-aasha xisaabta oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani, Xamarweyne iyana jawaabta ay ka bixiyeen iyo sax maahan.
Shangaani tiradii la rabay way sheegeen, laakiin magacyadii kala qaldeen. Markana bandhigaan siino oo lagu tusaya qaladkaaga.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Su-aasha xisaabta oo labada degmaba soo hareer martay, degmada Shangaani ayaa aad u soo dhaweeyey, weliba sheegay jawaabta, laakiin waxbay ka tageen. Da'da Xasan waa 27 sano, halka da'da Wardina ay tahay 9 sano jir.
Waa hagaag.
Wardi ayay 27 ku sheegeen.
Su-aasha Su-aasha Xamarweyne markaan weeye taariikh weeye.
Xasanna 9 jiray ku sheegeen.
Iska fiiri Xamarweyne. Ciidamo Ingiriisa oo uu hogaaminayay gaashaanle dhexe Swain iyo Daraawiish ayaa isku haleelay meesha la yidhaahdo Xodayo oo 70 meel qiyaastii ahaan dhacda waqooyiga Gaalkacyo. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay iska hor imaadkaas miilaada ahaan. Aan ku celiya mar kale Xamarweyne. Ciidamo Ingiriisa oo uu hogaaminayay gaashaanle dhexe Swain iyo Daraawiish ayaa isku haleelay meesha la yidhaahdo Xodayo oo 70 meel qiyaas ahaan dhacda waqooyiga Gaalkacyo. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay iska hor imaadkaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad Xamarweyne. Ciidamo Ingiriisa oo uu hogaaminayay gaashaanle dhexe Swain iyo Daraawiish ayaa isku haleelay meesha la yidhaahdo Xodayo oo 70 meel qiyaas ahaan dhacda waqooyiga Gaalkacyo. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay iska hor imaadkaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaa Xamarweyne insha Allah. Xamarweyne, halow. Xamarweyne, Xamarweyne, jawaabta.
Bismillah, haddaan tartamayaasha degmada
Jawaabta ka abbaan Xamarweyne.
Weydiiyo, waxaan ugu jawaabaynaa 1891-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Penalty weeye.
Jawaabtu waa 1884-tii.
Waa hagaag, waa hagaag. Sax iyo qalad ayana guddigan ku celiya.
Su-aasha taariikhda oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne, Shangaani iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Horeedha ajakisow.
Hurdamay ku jiraan labada degmo.
Horta waa meelaan geela ku raaci jiray. Xodayo.
Geel geel ma soo bilowday?
Xodayo ma taqaan?
Maya, gaashaan lan kasaa.
Yaa.
Intee laa xogay? Ada xogeeyo xogeeya iyo meel cariir la iska sheekeeya.
Xodayo deegaan baa la yidhaah.
Intee isku yaalaa?
Gaalkacyo.
Amaana Allah.
Waqooyiga Gaalkacyo weeye.
Ee Ma tagti mi dhehe sidoo aad makaseele ma kusubo yaa dhinti ma dhehe sidoo lafti isiilame.
Adiga juqraafiga Soomaaliya maba akhrisid miya? Taariikhda iyo wax dhan, dhulka iyo sida loo uu kala yahay iyo maba akhrisid?
Kasaa meeqa meelaan kasaa, dacaariyaan kasaa, buulushaanshiyaan kasaa, awota idayaan kasaa, Sheekh Muminow aan kasaa, adayga aan kasaa, Bitros aan kasaa, Virom aan kasaa, jaamacadda aan kasaa, aan kasaa. Xog haye anin xog haye xog haye wax la malaahi kuwa degmay.
Wareedha, wadamada aad sheegaysa ma Talyaaniga?
Maya, maya, abo, wadamada Ingiriiska waay.
Baytaraas xaggaa la dhahaa?
Betros Baahi ma arkaysid Bayturaas maalinkaa tagtid, dirir baahi iyo dhigsharnimo maalinkaasaa kugu dambaysaa.
Magaalada Abootada la yiraahdo.
Tubooyinkooda caana ka socdo.
Magaalada Abootada la yiraahdo sheegaysana.
Abootada aboo bababababa.
Abooto iyo eedda.
Abooto iyo eedo.
Laysku darayo.
Kali arag rootiga Farmaajo iyo xawlaa iskaga jirtaa, diriishyeel ka saaran yahay, baahi damba ma ku Abootada waay, aboota eedda ayaa la dhahaa.
Waa xaggee meeshaas? Aboota eedahay.
Adigaa kuu soo heri afkaama uraayo cadayaa buuxaa.
Islaantuma abootana ma tahay, eedana ma tahay?
Lamadaba waa tahay, karaama Ilaahay sii waay.
Islaantaas iyahay waa u soo noqonayaa.
Haye, adna xog haye iyo hay beri dambaan tageynaya.
Su-aasha jawaabteeda ka abaar garaadow, maxay noqonaysaa?
Su-aasha taariikhda ah waa hagaag. Su-aasha taariikhda laba degmo soo hareer martay, jawaabteeda saxda ahi waxay noqonaysaa bishii Oktoobar 1902-dii miilaadiyada.
Meel ku qorta.
Hal jaamacad bay kasoo baxeen.
1902.
Hal jaamacaday kasoo baxeen.
Su-aasha markaan waxaa iskale markaan Shangaani. Su-aasha: markabkii ciidamada Ingiriiska sidee ee la dagaalanka Daraawiishta oo uu hogaaminayay Master Blanket ayaa Hobyo tegey, waxaana la sheegay in Talyaanigu Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid oo Hobyo xukumi jiray hore ugu dhammeeyey inuu aqbalo duulaanka Ingiriiska Hobyo ka qaadayo. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaasi tegay Hobyo miilaadi ahaan. Iska fiiri mar kale. Markab ciidamada Ingiriiska siday ee la dagaalanka Daraawiishta uu hogaaminayay Master Blanket ayaa Hobyo tegey, waxaana la sheegay in Talyaanigu Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid oo Hobyo xukumi jiray horay uga dhammeeyey inuu aqbalo duulaankii Ingiriiska Hobyo ka qaadayo. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaasi tegay Hobyo miilad ahaan. Mar saddexaad taariikhda hoos u akhri. Markabkii ciidamada Ingiriiska siday ee la dagaalanka Daraawiishta oo uu hogaaminaya Master Blanket ayaa Hobyo tegay, waxaana la sheegay in Talyaanigu Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid oo Hobyo xukumi jiray horeyba uga dhammeeyey inuu aqbalo duulaankii Ingiriiska Hobyo ka qaadayo. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaasi tegay Hobyo milaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Shangaani ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Shangaani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 1888-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Weyne, penalty weye.
Halo, u Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 1903-dii.
Sax iyo qalad ayadana guddigan ku celiyo.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Shangaani, Xamarweyne iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan.
Labadii degmaba haddii ay markaasi keeni waayeen, Xamarweyne birta ku dhufan.
Biraha la garaacoya wallahi. Dugsi sare intay ugu soo baxeen makasay? Dugsi sare waxay ugu soo baxeen, dugsiga sare labadood waxay ka soo baxeen dugsiga Rooble, jaamacadna waxay ugu soo baxeen jaamacadda Shooble. Hal jaamacad iyo hal dugsi sare ka soo baxeen.
Ay kasoo wada baxeen.
Amaana Allah.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare eh?
Rooble, jaamacadda Shooble, amaana Allah.
Waagaag, jawaabta ka abaar.
Hagaaga, jawaabta saxda ee su-aashaasi waa 26-kii Disembar 1902-dii miilaadiyada.
Waa tii hore ayay la mid, isku sanad bay ahayn, bishii unbay ku kala duwanaayeen. Hadday iyo laba dhinac Xamarweyne waa xaqiijin lahaa labada dhibcood. Waa hagaag, maclish. Shangaani, su-aasha u diyaargarow, tii ugu dambaysa dhinaciina weeye, waana fisigis. Walax badkeedu yahay 7.5 sentimitir ayaa hor taalla miraayad tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka miraayaddu yahay 25 sentimitir, sheeg fogaanta iyo baaxadda humaagga. Aan ku celiyo mar kale Shangaani, waa su-aashu waa fisigis. Walax badkeedu yahay 7.5 sentimitir ayaa hortaalla miraayad tuur leh ayadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka miraayaddu yahay 25 sentimitir, sheeg fogaanta iyo baaxadda humaagga. Waa Xamarweyne.
Raalli ahaada, Xamarweyne weeye. Xamarweyne mar saddexaad waad ila socotaan. Xamarweyne mar saddexaad waa fiisigis. Walax badkeedu yahay 7.5 sentimitir ayaa hortaalla miraayo tuur leh iyadoo u jirta 40 sentimitir. Haddii gacanka miraayaddu yahay 25 sentimitir, sheeg fogaanta iyo baaxadda humaaga. Waxaan rajaynaya Xamarweyne inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo degmada Xamarweyne, su-aashaas jawaabteeda haddaan waxaa fogaantu waa 9.52 centimeter, baaxaduna waa 1.79 centimeter.
Sax iyo qalad guddigan ku celaya.
Su-aasha fiisigiska tartamayaasha degmada Xamarweyne jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Xamarweyne gool!
Fariid Xamarweyne.
Xamarweyne lakal fiican dhiitee maxaa sugay saaxiibkaygii?
Shooblaas ahay rooblaas naqdaye shiix ma jiro. Shooblaas ahay rooblaas naqdaye shiix ma jiro. Shooblaas ahay rooblaas u naqdaye shiix ma jiro.
Ba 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 adig dig dig atakiso ba ta tika tika ta tika ta takiso.
Xamar Weyne labadan dhibcood oo ii kabe.
Yaa Allah lagu keenay.
Ilaahay og yahay.
Xakaar loo soo maray.
Labadan dhibcood rafaadka loo soo maray waa soo daalay. Yaa u dhiiba? Anaa u dhiiboya.
Ma u dhiib, u dhiib, u dhiib.
Khasaa loo dhiibaa.
U dhiib, u dhiib, u dhiib.
Waxaan u dhiibaa inanka da'da yar.
Haye, ood u dhiibee. Haye, magaciis?
Hal iyo halaan ugu dhigaa.
Haye.
Laba dhalinyaro waaye.
Haye.
Waxaan ku dhiibaa Cali Aawo iyo Nuur Shaxaari kala qaata.
Lamadooda ka kala qaata.
Aba la aba.
Wareede.
War heedhe naftirkeed soo wataa.
Aniga waa mascadan baa layga heesaya.
Maxaa rabtaa haddana?
Xaggee ka timid miraayad tuur leh?
Muraay tuur carwooyinkaa lagu gadooya ciidaan halka qof tuur lahaan qaati bilaahi ku joogni muraay ma kusoo darsan.
Oo tuur lama.
Muraay si muraaya tuur lahaa amaana Allah.
Ma miraayad baa tuur ka soo baxday?
Shan la goobalena waa sugeynaa abu.
Waagaag, su-aasha ugu dambaysa weyse Somtel aad ka qaadanaysaan Xamarweyne waa idin dhowdoo diris weeye, ayadaad ka qaadanaysaan. Haddii aad xoogaa dhaqaaqdaan oo afarta jardiina aad gaartaan iyo suuq bacaad agteedana PSU baad ka qaadanaysaan. Haddaad dhinaca Siinay usoo dhaqaaqdaan oo aad in yar yara leexataanna Banaadir Zone baad ka qaadanaysaan. Haddaad halkaas liinta iyo cambaha halka lagu tajiyaa baabuurta tagana aad raacday Jowhar xaggeeda aadaana waxaad ka qaadanaysaa Asal baad ka qaadanaysaa. Haddaad dhinaca Waaberiga soo aadday iyo waddadii Via Moskana Salaama Jikad baad ka qaadanaysaa. Su-aasha ugu dambaysa weeye markan Shangani. Shangani, walax joogoodu yahay 2 sentimitir ayaa la dhigay meel miraayad golxa u jirta 36 sentimitir. Haddii gacankeedu yahay 12 sentimitir, sheeg baaxadda iyo dabeecadda humaaga. Qaabkay u kala dhacayso u fiirso su-aasha qaabka. Walax joogoodu yahay 2 sentimitir ayaa la dhigay meel muraayad golxa u jirta 36 sentimitir. Haddii gacanku uu yahay 12 sentimitir, kow, sheeg baaxadda iyo dabeecadda humaaga. Mar saddexaad aan ku celiyo Shangani. Walax joogoodu yahay 2 sentimitir ayaa la dhigay meel miraayad golxa u jirta 36 sentimitir. Haddii gacankeedu yahay 12 sentimitir, sheeg baaxadda iyo dabeecadda humaaga. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Shangani, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, haddii aad ku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa
Jawaabta.
Baaxaddu waa 0.4 centimeter, dabeecadduna waa positive.
Waa hagaag.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska tartamayaasha degmada Shangani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Xamar Weyne penalty weeye.
Halo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Anagu unukoonaan degmada Xamarweyne, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa baaxadda waa 0.4 centimeter. Laxaadkeeduna waa qalaban yahay, humaageedana waa run. Laxaadkeedu waa togane waana run.
Waa hagaag.
Humaankeedana waa run, waa qalaban yahay.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha soo hareen martay tartamayaasha degmada Shangaani, Xamarweyne ina jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Yaa sheegahay hadda, waa yaa sheegaa.
Yaa kale hee aroo bandhiga uu
Bandhiga lee sheegi karaa.
Talixi talixi.
Iyo turxi turxi iyo khataatu.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye. Bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno.
Waa hagaag. Jawaabta saxda ah adiga oo ka abbaaraya maxay noqonaysaa?
Jawaabta saxda ee su-aasha fiisiiska ahi waxa ay noqonaysaa baaxadda humaagu waa 7.2 sentimitir, halka dabeecadda humaaguna ay tahay 0.4 sentimitir.
Waa hagaag. Su-aalaheennii barnaamijka ayaa intaa ku dhammaad. Labada degmana caawa waxaad moodaa hee dhinacyo badan inay ka diyaargaroobeen, laakiin hee si la yaab lena markaas la isu agyimid. Bal marka hore Saalax Dheer aan siiyo dhibcihii la kala aruursaday.
Dhibcaha hadda waxaad moodaa 6 iyo 6 in la yimid.
Labada degmo.
Labada degmo waa la isku ag dhacay.
Waa hagaag.
Waa la iscuskaday wallahi.
Shangaani hore ayay hal mar u tartantay soomahan, Garaadow?
Aad iyo aad, horey ayay usoo tartameen, degmada Kaaraan ayay ku dhaceen, waxa ayna keensadeen 8 dhibcood.
8 markii 6 lagu daro meeqay noqonaysaa?
12.
12 dhibcood.
14 dheh.
Kaaraanna maxay wataan ya?
Waa 14.
8, 14 ay
14 dhibcood waa.
Shangaani 14 dhibcood ayay fadhiyaan. Kaaraanna?
Iyo laba tartan.
Kaaraanna 12.
Kaaraan oo 12 dhibcood leh iyo Xamarweyne oo 6 dhibcood leh ayaa isku dhici doona.
Xamarweyne. Aad iyo aad.
Xamarweyne iyo Kaaraan wixii ay kala keensadaan ayay Shangaanina sugaysaa. Waa hagaag. Habeen dambe yaa tartamaya?
Habeen dambe waxaa tartami doona degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab
iyo Cabdilcasiis oo gruubka D iskala wada tirsan. Xamar Jajab hore Yaaqshiday soo aragtay, Cabdilcasiisna waa ay cusub tahay.
Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis iyo Xamar Jajab habeen dambe u diyaargarooba haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Barnaamijkeena mar kale waxaan u wada mahad celinaynaa dhammaanba Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaanba taabigeliyaashii iyo tabantaabayaashii shirkadda isgaarsiinta Somtel, jaamacadda PSU, Salaama Chicken. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda
Asal ee fadhigeeda uu yahay Shabeellaha Dhexe, magaalada Johor, Xintoyda agteed.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba farsamayaqaanadeena iyo weliba Muqdisho Media Center oo saaxiibkan Jacfar uu nagala joogo iyo weliba isku xiraha labada idaacadood ee Ilyaas.
iyo zaciimka
Sidoo kalena Shiilila iyo waxaan u mahad celinaynaa Aneelka iyo weliba
Amada oo xagga farsamada bandhiga noo fadhiyo.
Xamada. Saaxiibada barnaamijka ila tabinaya ayaan dhammaantood ayagana aan u mahad celinaya. Allah waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaynu habeen dambe laga gaaraya xilligii barnaamijka aynu ku wada tartannay, waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan
Kariim iyo saxuur wanaagsan.